Xoolaha waa lafdhabarka ummadda, waa lafdhabarka dhaqaalaha. Inay sidii hooyo Cadna ay sheegtay la ilaaliyo dhirta, la ilaaliyo nabadguurka, la ilaaliyo dhaqaalahana loo kubciyo, mar walba waanu heegan baan u nahay. Waxaana uu sheegayaa bulshada inaan wada shaqayntahayna aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, si wanaagsanna naloo soo dhoweeyey, shaqooyinkana naloo fududeeyey. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa dowladda ugu horreeyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiiriinta kale oo maanta la socdo dhan. Runtii anigoo ku hadlayo magaca hay'adda Mercy Corps oo wasaaraddan xanaanada xoolaha muddo badan la soo shaqaynaysay, maamul wadaag wanaag badan ka aragtay, iyo wasaaradaha kale oo dowladda, runtii horta waxaan u mahad celinayaa, waxaana uu sheegayaa bulshada inaan wada shaqayntahayna aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, si wanaagsanna naloo soo dhoweeyey, shaqooyinkana naloo fududeeyey. Anigoo ku hadlayo afka bahda hay'adaha, waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo shaqooyinkeenna waa bulsho u adeeg, ummadda in loo adeego, dowladdana aan ku kabannahay istaraatiijiyadeeda. Waxaa ka kow ah arrinta maanta halka aan u fadhinno oo ah inay bulshada wixii lafdhabarka u ah la taakuleeyo. Runtii hadalkayga ma badinay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xoolaha waa lafdhabarka ummadda, waa lafdhabarka dhaqaalaha. Inay sidii hooyo Cadna ay sheegtay la ilaaliyo dhirta, la ilaaliyo nabadguurka, la ilaaliyo dhaqaalahana loo kubciyo, mar walba waanu heegan baan u nahay. Istaraatiijiyada dowladda waan la shaqayn doonaa insha Allah. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.